Shir ballaaran oo looga hadlayay gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wariyaheena Jaamac Ukun ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jigjiga. Markana wararkii dibadda iyo cayaar.
Shirkani looga hadlayay ololaha dhaqangelinta dhabahagaha qaran ee ciribtirka guurka carruurta iyo gudniinka fircooniga ayaa ka qabsoomay hoolka Qaryaandhoodaan ee Jigjiga. Waxaa ka soo qayb galay golaha kaabineyga ama wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida qaarkood, iyadoona ay soo qabanqaabisay xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu falanqeynayay sidii wadajir looga hortegi lahaa dhibaatada gudniinka fircooniga iyo guurka degdega ah ee uu bulshadu ku hayo. Waxayna wasiiradu ku tala bixiyeen in hay'adaha kala duwan ee dowladdu si wadajir ah uga taageeraan xafiiskani arrimaha haweenka sidii loo dabarjari lahaa gudniinka fircooniga. Wasaaradda soo qabanqaabisay kulankani ayaa wasiirada iyo ka soo qaybgalayaashaba u soo bandhigtay muuqaallo iyo warbixino hoga tusaaleynaya dhibaatada baaxadda leh ee uu gudniinka fircooniga ku hayo bulshadeenna iyo dhibta uu u leeyahay guurka degdega ahba.
Waa the right waqtigii ugu habboonaa in presentationka naloo soo jeediyo, maadaama qorshayaal la samaynayo, laakiin please inaad samaysaan isku daya qorshaha deegaanka. Annagu ka qaranka saameyn baan ku leenahay, I think that's right, laakiin ka deegaanka ayaan wax ka sheegi karnaa oon odhan karnaa from here to that inaan gaadhsiino weeyaan, oon u doodi karnaa, aan ka doodi karnaa, waxna ku biirin karnaa. Qorshe qaran ama istaraatiijig qaran la sameeyey, in istaraatiijiga qaranka la sameeyey aad soo dhigtaan, after that aad samaysaan qorshaha deegaanka. Halkaasaan u soconnaa, natiijada koowaad ilaa afraad ka deegaan ahaan intaasaan gaadhsiinaynaa, kharash intaa la eg baan u baahannahay aad tidhaahdaan. Aan markaa dadkii meesha ay ka go'aysay meesha way fadhiyaan intooda badan, dadka ugu sarreeya arrima xisbigana, dadka ugu sarreeya iyo xukuumadda dadka ugu sarreeya inaad soo bandhigtaan. Intaasaan u baahannahay, waxaan ka bedelaynaa deegaanka intaa leeg, taasaa macno keenaysa.
Ragguu kaga saameyn badan yahay haweenka. Ragga gabadh yar baa lasoo guursan oon decision maker ahayn, talada guriga la wadaagi karaynin ninka, dhaqdhaqaaq badan, socod badan, istaagaynin, go'aan ka gaadhi karaynin nolosheeda, ordaysa. Dabeetana waqti kadib nolosheeda dambena saameyn buu ku yeelanayaa, iyadoo yar markii gurigeedu ka burburo oo kolba meel u boodo, waxaa ka lumayaba raadkii saxda ahaabaa ka lumayo, oo xataa waxay kalifaysaa inay marka dambe guur badan samayso oo ay istaagi weydo, dhaqan ka noqoto marka dambena. Dhaqaalaha qofka guursadayna dhaqaala burbur baa ku imanayo, dee qofku waqtiga ku bixiyey oo gurigii si yaroo dhib yar kaga dumay, isaguna waa dhinac kale oo saameyn kale wey. Marka saameynta uu haweenka ku yeelanaya marka laga soo taga, raggana saameyn buu ku yeeshaa baan leeyahay. Anu waanan ku faraxsanahay meel haweenka loogu talagalay inaan hadalkan ka dhaho. FGM ku sidoo kale saameyn buu ragga ku leeyahay. Even marka la soo guursado, walbahaarka keliya ninka ragga markii xaaskiisu umulayso, mentally culayska uu dareemaya keliya iyadu saameyna. Rag baa jira sidaa ugu wareegeysta, maxaan dhahdaa, markii xaaskooda ay foole timaado oo iyaguna la umulaa, kaas saameyn maaha wuu yahay.
Wasiirad Seynab Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ka warbixisay ahmiyaddii uu daarnaa shirkani maanta.
Haddii aynu nidhaahno, waynu ognahay dhammaan xafiiska muddaduu soo aasaasnaaba howlahan waa laga soo shaqayn jiray, laakiin natiijo wax ku oola lagama keenin. Balse muddadaanu joogno waxaanu dadaalkeeda ugu jirnaa inaanu ka midho dhalino qorshayaasha noo yaala. Taasina waxay u baahan tahay hay'ad wal oo ama aanu bahwadaag ahaano ama hay'ad dowli, hay'adaan dowli ahaynba, si wada jir ah inaan uga midho dhalino. Xafiiska keligaatay mid wax ka qaban kara inaanay ahayn baan rabaa inaan halkan mas'uuliyiinta aan ugu caddeeyo. Dhabahagahan qarani waa mid hadda heer qaran la diyaariyey oo hadda la dhammaystiray. Sababta aan usoo bandhignayna inaan iyada oon dhinaca kale uu xafiisku diyaarinayo qorshihii heer deegaan ee ku aadanaa dhabahagahan si aan ugu salayno xaaladda deegaankeena. Kani waa midkii guud ee lasoo diyaariyey, balse anagoo ka duulayna kan xaaladda deegaankeenana ku salaynayna inaanu diyaarino waa shaqadayda koowaad, taas oo aan hadda barbilowgeedii aan wadno. Kaasina wuxuu noqon doonaa inaga oo fikir midaysan ka wada haysana dhammaanteen inaynu qorshaha gudagalno, iyada oo si ballaadhan aynu usoo bandhigi doono, fagaara intan ka ballaadhan aanu qaban doono.
Iyada oo qorshaha oo dhammaystiran iyo kharashka ku baxayaba aynu soo bandhigi doono.
Dhibaatada gudniinka fircooniga ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay wadamo badan oo ka hooseeya saxaaraha, waxaana dowlado badan oo dhaca bariga Afrika ay taxaddi ugu jiraan sidii ay u soo afjari lahaayeen dhaqankani laga soo minguurshay Fircoon. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.